Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran oo mar kale walaashin saaray muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaa idiin wadaa rooti bariyoosh camal aan u sameeyay, maasha Allah tabaarakallah. Qaabkaas ugu dambeyn kusoo baxay sambuus aada uga maarmi doontaan insha Allah, wax saliid iyo waxaas aan lagu dubin. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay axbaabteyda. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, please subscribe. Haddii aa horey inoola joogtayn oo ka hesha muuqaalka, like garee, asxaabtaada eheladaadan usii share garee. Wixii fikradana xagga commentiska igu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Haddana waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey ka faa-iideysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa 1 kiilo oo bur ah, 3 xabo ukun ah, 5 qaado caanaha gasaca ah, 2 galaas oo biyo ah. Sidaa wada arkaysaan, burkii baaquliga ku jiro ayaa waxaan kusoo darsanayaa 2 qaando oo fixiso ama khamiiriso ama lebeto. Waxaan kaloo kusoo darayaa xoogaha cusbaha, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa caanihii boorarka ahaa, 5tii qaando, sidaa wada arkaysaan. Caanaha la caanaha haysid ayaa isticmaali kartaa, waa caanaha daasada ama gasaxa. Wax yar ayaan isdhexmarinaya, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa ukuntii aan soo diyaarsaday axbaabteyda. Saddexda xabo oo dhan waan isticmaalaya insha Allah. Buuqa ka raali noqda, fasaxaa lagu jira axbaabteeda. Ciyaalkii dhan, kuwii xaafadda, wixii oo dhan ayaa buuqaya, marka ka raali noqda haddii buuq idin soo gaar insha Allah. Saddexdii xabo ukun aheed ayaan kusoo daray, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo kusoo daraya insha Allah 4 qaando oo sonkor ah, qiyaastii 4 qaando ayaan kusoo daraya insha Allah. 4 qaando oo sonkor ah, sidaa wada arkaysaan, sonkorta ayaan kusoo darayaa. 4 qaando oo sonkor ayaan kusoo daray axbaabteeda. Haddana waxaan kaloo kusoo darayaa tumin subag ah oo kale. Saliid daarta waa ku bedelan kartaa, wax dhib eh ma lahan. Bakeeriga waxaa iigu jiro tumin subag ah, sidaa wada arkaysaa meesha uu ku joogo. Arkaa subaga aan isticmaalaya waa subag sixin ama subaga lo'da. Haddii aadan rabin, saliid ayaa ku bedelan kartaa, wax dhib malahan, laakiin ani badanaa subaga ayaan isticmaalaa. Maasha Allah, caraf dheef ayaa ku dhan, maasha Allah. Inta haysta Ilaaha u barakeeya, intii aan haysanin Ilaahay ha siiyo subxaana watacaala. 2 galaas oo biyo ayaa ii diyaarsan. Biyaha ma ahan biyo qandacan, waa biyo caadi ah, normal water waaye. Biyahaas ayaan kusoo qasaya insha Allah. Qiyaasta cajiinkaaga ilaa uu maasha Allah ka noqdo adaa dareemi karo maasha Allah, laakiin 2 galaas ama 2 bakeeri ayaa u baahan tahay marka kiilada buri intaana isku sameynaysa axbaabteyda. Qiyaastaas ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Cajiinna waa xashitaanka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay cajiin walba oo si fiican juhdi iyo xoog loo geliyo, maasha Allah, quruxda kusoo baxaya asigana waa laysla wada ogyahay axbaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan ila socotaan. Haddana qaandadii ayaan ka saaraa insha Allah. Waxaan bilaabaa inaan gacanta si fiican ugu soo xasho. Gacanta ayaan la galaya insha Allah si fiican si aan isku soo dhexgeliyo biidnillaah. Haddana dhulka ayaan soo dhigay, sidaa wada arkaysaan, si fiican ayaan iskugu soo xashaa insha Allah. Cajiinka qurux ayuu noogu soo baxaa marka si fiican loo xasho insha Allah. Sidaas wacan ila socda axbaabteyda. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo wadaa insha Allah. Haddana si fiican iskugu soo xashuu noqdo, waa arkaysaan liish isiga dhan softy, maasha Allah. Baaquligii aan ugu talagalay ayaan kusoo riday, saliid ayaan soo marmariyay. Halkan waxaa ku haystaa kiilo samaki ah oo steak, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo halkan ku haystaa carfiskii malayga, maasha Allah, waa paprika, huruud, food color yar, kabsar iyo toon, filfil iyo fish masala. Wax saliida ma isticmaali doona axbaabtee. Samakigii aan qal kusoo dhaqon, si fiican usoo dhaqay.
Digsigii oo dabka saaran oo waxba ku jiro ayaan kusoo shubay, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo haddana kusoo darayaa carfiskii saxanka iigu jiray oo dhan. Intaas ayaan issoo dhex marinaya insha Allah. Si fiican ayaan iskugu soo labaa insha Allah. Markay si fiican isku dhex galaan ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Qaabkaas ayuu noogu soo bislaanaya samaakigeena, wuu soo bedelo, waa arkaysaan, isaga dhan wuu burburay. Qaabkaas ayaan ka rabay, hilibka sambuuska camal ayuu noqday samakigan, asiga ayaa burburaya marka cabaar uu dabka saarnaado. Kaarood laba xabo aan soo hoolay ayaan kusoo daray, sidaa wada arkaysa. Waxaan kaloo kusoo daray barbarooni oo si yaryar aan usoo jaray, sidaa wada arkaysaan. Intaas ayuu ku dhayaan, wax kale oo lagu soo daray mana, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Cajiinkii xaggiisa ayaan aadaynaa haddana. Maasha Allah, way noo soo khamiiray si fiican weliba iyo sidii aan rabay. Naqaska ayaan kasoo saaray, sidaa wada arkaysaan. Haddana waxaan bilaabaya inaan soo kuuskuuso oo aan soo fidiyo insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo wadaya axbaabteyda insha Allah. Markii aan soo kuuskuuso aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Qaabkaas ayaan kusoo dhameeyay axbaabteeda, sidaa wada arkaysaan. Waan soo wada kuuskuusay si isla eg, maasha Allah. Jabkaas yariiskoo dhexda ku jiro oo iisoo haray, inta kale maasha Allah. Haddana waxaan bilaabaa inaan soo fidiyo. Xabadii ugu horeysay ayaan fidiska kusoo bilaabay, sidaa wada arkaysaan. Si fiican ayaan usoo fidinaya insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo kala bixiyey, waa arkaysaan axbaabteeda, si wacan ayaan usoo fidiyay maasha Allah. Waxaa halkan kusoo diyaarsaday samakigii oo aan soo diyaariyay, aan soo kariyay, baaquli aan kusoo shubtay maasha Allah, sidaa wada arkaysaan. Haddana waan ku shubayaa. Waa bareesh dhexda laga geliyey samaki, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaabka kusoo baxo ugu dambeyn waa isla wada arki doonaa insha Allah. Biisakadka inta halkan ugu jaray, dhanka kale, dhanka aan ku shubay samakiga mehe, dhanka kale ayaan ku jarayaa. Waa arkay, sidaa wada arkaysaan. Wax khudaar oo kale ma kusoo darin axbaabteyda, barbarooni iyo kaarot bas ayaan kusoo daray, xataa basal ma soo isticmaalin maasha Allah. Sidaas wacan ila socda insha Allah. Kadib waan duubayaa. Sidaas ayaan usoo duubayaa insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo duubaya biidni illah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen. Ilaa saddex nooc ayaan kasoo dhigaa insha Allah. Nooc kan waaye, noocna S camal ayaan kasoo dhigaa, noocna round insha Allah. Qaybtana qeyb kale waa insha Allah. Axbaabteeda waan soo fidiyey. Sidoo kale samaakiga ayaan kusoo shubaya, sidaa wada arkaysaan. Qiyaas intaa rabtid ayaa ku shuban kartaa, wax dhib eh ma lahan, laakiin waa kugu badinaya maasha Allah, maadaama afur aan ka rabo, wax saliidan uusan lahayn. Qaabkaas ayaan ugu soo daraya insha Allah. Haddana sidoo kale biskadka ayaan kusoo jaraya dhanka kale insha Allah. Kadib waan soo duubaya sidii oo kale insha Allah. Markaad dubaysid waa isku wada qabanaysaa, qaabkaas ayaa u qabanaysaa si ay kaaga daadanin hilib ama qudaar ama samaki wixii aad ku shubanaysid, markaas aad dhexda kasoo gelinaysid. Qaabkaas ayaa iskugu qabanaysaa insha Allah. Xabadana S ayaan kasoo dhigayaa, S ayaan kasoo dhigaa Sara Channel maasha Allah. S ayaan kasoo dhigay, sidaa wada arkaysaan. Noocii saddexaad ayaan soo fidinaya axbaabteeda insha Allah. Fiiska waan kusoo dhamey, sidaa wada arkaysaan. Haddana samaakigii ama malaygii ayaan kusoo shushubaya, sidaa wada arkaysaan. Bisakadka ayaan dhanka kale ugu soo jaraya sidii hore camal waan soo jaraya insha Allah.
Waan soo duubaya asna sidii oo kale, saas ayaa u qabanaysaa, maasha Allah, si waxba kaaga daadanin. Markii aan soo duubo, aan soo dhameeyo kadib, qaybtan waa nooc kale oo ka duwan labadii hore. Intaas ay igu dheeraato, waa iska jar sidaa arkaysaan, maasha Allah. Qaybtan qaabkaas ayaan usoo duubaya, insha Allah. Waa saddexdaas nooc. Markii aan soo dhameeyo, foornada ovenka saxanka aan ku gelin lahaa ayaan soo saaray. Ukun ayaa halkan ku haystaa. Ukunta maanta waxaa kusoo darsaday food color yar, paprika ku darsan kartaa, wax dhibic malan, kaligeedaa marsan kartaa, laakiin maanta saanaan ka helani, maasha Allah. Axbaabteeda, indhihiina ayaa idin macalina, maasha Allah. Foornadii markii uu kasoo baxay, qurux, qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Gaduud aan inaba caadi ahayn oo noqday, biseel, caraftana iska badaa. Kor waa aragna, hoosna qaabkaas ayuu uga gaduutay, maasha Allah. Dhexdana waxaa ku jiro samaakigii, wax saliid ee malahan. Waxaan rajeynayaa, axbaabteeda, inaad ka wada hesheen muuqaalkan ciddii daninaysay, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, axbaabteeda.